Wasiirada Galmudug oo maalmahani ka doodaya miisaaniyadda maamulka ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug muddo 6 bilooda. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo shir guddoominaya kulanka maanta wasiiradu ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka ayaa ka hadlay cadadka lacagta ay meel mariyeen iyo halka ay ka kala helayaan.
Runtii wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay miisaaniyaddaas oo complete iyo dhammaan qorshaheeda ka wasaarad ahaan. Kadibna maaragtay 15 wasiir oo wasaaradood oo goobjoog ka ahaa goobta miisaaniyadda lagu ansixinayay, 14 ka mid a ayaa waxay isku raacday in miisaaniyaddaas ay ansax tahay. Hal wasiirna maaragtay uu diiday. Runtii marka miisaaniyaddii maanta la ansixiyey sidaasaa lagu ansixiyey. Runtii miisaaniyaddan la ansixiyey, sidaa la socotaba, waa 6 bilood oo marka hore baan sheegay oo dibeegid lagu sameynayay. Cadadkeedana wuxuu ka koobmaa $7.2 million oo ka koobmaa. Runtii Galmudug waxay kasoo gelayaan meelo badan oo kala duwan dhaqaalahan, ay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa dakhli berri kasoo gelaya iyo kuwo maaragtay dowladda federaal kasoo gala iyo kuwo maaragtay meelo kale laga soo arunayo, kuwo World Bankiga kasoo gala, intaba way ku jiraan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay inay ka doodeen sharciga wasaaradda xanaanada xoolaha, ansixinteedana dib loo dhigay, isagoo tilmaamay inay wadaan qorshe lagu dardargelinayo shaqada wasaaradaha kala duwan ee Galmudug.
Runtii wasaaradda xanaanada xoolaha waxay soo bandhigtay iyadana sharciyadda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo maaragtay laga dhageystay, wasiiradana ay qaateen si usoo akhriyaan. Maalinka Arbacadana maaragtay dib laisugu soo noqon doono in maaragtay ayadana markaa la ansixin doono haddii la yiraahdo. Runtii waxaan doonaynaa labadan wiiloo soo socoto inaan shaqooyin badan ka qabanno xagga amniga, xagga maaragtay horumarinta maaliyadda, xagga maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan howlgelinta maaragtay arrimaha bulshada oo dhan. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan dejinno qorshe sax ah oo Galmudug ay leedahay ama Galmudug Development Plan oo asagana hore u jiray, oon rajaynayno inaan maalinka beriya dib ogis ku samayno, kadibna halkaas uu ka bilowdo sidii hore loogu socon lahaa.
Wasiirada Galmudug ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay lahaayeen kulamo joogtaa, kuwaas oo badankood ay kaga hadlayeen samaynta sharciyada ay ku shaqaynayaan wasaaraduhu, waxaana miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen la horgey doonaa baarlamanka oo go-aanka ugu dambeeya ka gaari doona. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.